Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan, daawadayaal, meel walbo daafaha dunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhawaantana. Waxaynu ku faraxsannahay inay marti inoogu tahay barnaamijkan oo ah barnaamij gaar ah, aynuna ku falanqeyn doono waxyaabo badan, taaban doono meelo badan. Congresswoman Ilhaan Cumar inay marti inoogu tahay ee Minnesota ayaynu ku faraxsannahay. Soo dhawow, Ilhaan.
Waa mahadsantahay, Buu Macaan. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta aan idiin imaado.
Shukran. Dabcan marar badan oo noo imaan doontaa. Daawadayaal, dhowr su-aalood ayaynu halkaynu ku weydiinaynaa. Waxaana jecelnahay qaybta commentiga su-aalaha aad doonaysaan idinka laftirkiina idin weydiiyo inaad kusoo qori doontaan hadduu Alla idmo. Ugu horeyntiina soo dhawow, waynu ku faraxsanahay saan sheegnay. Waxaa dad badan isweydiinayaan, mathalan as a congress woman oo ku nagu matasho Washington fadhido, laga soo doorto dee magaalada Minneapolis, saa og tahay. Dad badan baa marka waxay isweydiinayaan xafiiskaaga muxuu qabtaa? Waxaa laga yaabaa inay qaybo weli ku wereersan yihiin. Ma noo faahfaahin kartaa?
Waa su-aal fiican. Waxaan xasuustaa inaan dadkeenan reer Minnesota ah qofkii ugu horreeyey oo la doortay wuxuu ku fadhiyey school board. Marka dadka fahanka oo xafiisyada dadka ay fadhiyaan badanaa waxay ay ku sugneed dadkii ugu horreeyey, Soomaalidii ugu horreeyey, ama ha ahaado Cabdi Warsame oo city council noo fadhiyey, ama ha ahaado Ilaaha u naxariistay Xuseen Samatar oo school board fadhiyey. Marka sidii aniga la ii doortay oo aan u noqday faris, dadka badanaa way confused ay ku noqdeen.
Weli waa meeshii
xafiiska muxuu qabtaa iyo dadka muxuu u tari karaa. Waxaan nahay annaga federal representation. Waxaan ka mid ahay aniga 535 qof oo America oo dhan matalo. Senatka waxaa joogo 100 qof, state kasta laba qof aa laga soo doortaa. Annagana waxaan nahay 435. State kasta waxay ku xiran tahay populationkiisa. Minnesota waxay haysataa sideed qof oo federal ka matalo. Kuraastaasaytina way nambaray leeyihiin. So aniga shan aan ahay, waxaan aan matalaa districtiga oo Shanaad oo Minnesota.
Shanaad.
Waxaana matalaa 800, 780,000 oo qof oo ku nool districtiga oo Minnesota's fifth congressional district. Waxaa ka mid ah Minneapolis dadka ku nool, waxaa ka mid ah St. Louis Park dadka ku nool, waxaa ka mid ah Robbinsdale dadka ku nool, waxaa ka mid ah New Hope dadka ku nool, waxaa ka mid ah Richfield dadka ku nool, waxaa ka mid ah Columbia Heights dadka ku nool, waxaa ka mid ah Fridley dadka ku nool, waxaa ka mid ah Hilltop dadka ku nool, Spring Lake Park dadka ku nool, St. Anthony dadka ku nool. Waxaan kaloo too matalnaa Crystal. New Brighton ma noogu jirto. Laakiin haadi aad wax saas way dhacdaa marmarka qaarkood. Crystal waan matalnaa iyo Brooklyn Center. Brooklyn Park ma matalay, laakiin Brooklyn Center aan matalaa. So 15 magaalood Edina ay ku jirto iyo Hopkins hadda, laakiin districtiga cusub oo aan matali doono insha Allah doorashadan markay dhamaato Hopkins kuma jiri doonto. Marka waa maxaa la dhahaa, sheeg, 15 magaalood ka mid ah districtiga. Saa u og tahay hadda dad kala duwan way degan yihiin. Annaga waxaa naloo ogol yahay adiga ilaa iyo 17 qof oo shaqaale ah in aan yeelano qof kasta oo Congress ku jiro. Waxaan haysanaa shaqaalo oo DC xafiiskeena ka shaqeeyo iyo shaqaalo oo xafiiska inta ku yaalo Minneapolis ku yaala ka shaqeeyo. Xafiiskeena saa u og tahay downtownku ku yaalaa oo Minneapolis. Wuxuu xafiiskeena qabtaa shaqo ahaan wixii qofkii u baahan immigration, haddii aad rabtid qof wadanka inaad keentid, haddii adiga wadanka aad joogtid oo green cardkaaga aad buuxinaysid, haddii citizenship aad apply garaynaysid, meelaha itixaamada aad ka qaadan lahayd, waxaasoo dhan dadka waa ka caawinaa. Haddii ciyaal ay kaa maqan yihiin oo aad rabtid ciyaalkaaga ina aad keensatid, haddii aad rabtid adiga inaad baxdid oo baasboor aa u baahan tahay, dad marmar qaarkood way ilaawaan baasboorkooda inuu expire gareeyey, 2 beri 3 beri iyadoo uga dhiman tahay soo xasuustaan, waan ku fududayn karnaa annaga baasboorkaaga si aad ku heshid. Haddii embassyyaal kaleeta aad xiriir uga baahan tahay ama visa aad u baahan tahay, xafiiskeena shaqadaas u qabtaa.
Dadka waayeelada ahoo kaleete social security-ga ay haystaan iyo disability-ga programyaalka ah oo federaalka, annagaa shaqadaasayda ka shaqeyno. So haddii lagugu dhibo ama bil ay kaa maqan tahay ama aad u baahan tahay waraaqahaaga in lagu dhammaystiro, waxaasoo dhan xafiiskeena waa u imaan kartaa. Haddii public housing aad degan tahay oo kaleete ama Section 8 aad haysatid ama waiting listiga aad ku jirtid, annaga waa u imaan kartaa xafiiskeena, waan kaa caawini karnaa. Haddii aad tahay qof oo Medicaid haysto ama Medicare oo dowladda caafimaad ka helo, aha, dowladda haddaa caafimaad ka heshid, aad ku dhiban tahay ama aad u baahan tahay in lagu fududeeyo shaqadaasayta, xafiiskeena wuu qabtaa. Marka waxyaalo badan aad jiro oo federaalka ah oo xafiiskeena dadka ay u imaan karaan oo ay kasoo doonan karaan. Saad u og tahay, bil kasto Khamiista ugu dambeyso waxaan suubinaa workshop ama resource fair Brian Coyle Center lagu suubiyo. Xafiiskeena dhan dadka ka shaqeeya meesha imaado, agencyyaalka kaleetay la shaqeeyaan. Waxaan dadka u fududeynaa sidii meesha annaga noo soo raadin lahaayeen, sidii iyaga xaafadooda meesha ay degan yihiin, sida Soomaalida oo kaleeto inaan ugu soo dhameyno. Dadka kale aan matalnana saasoo kaleeto aan u suubinaa, ama veteranska ha ahaadaan oo aan meelahooda ugula tegeyno. Marka programyaal badanaa jiro oo xafiiskeena dadka u fulin karo. Laakiin haddii aad u baahan tahay oo kaleete shaqo business ahoo ama maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxyaalaha yaryar oo municipiyada levelkeeda, waa waxaad mayorka ama city councilka aad ka doonanaysid. Haddii aad u baahan tahay sharci in la bedelo ama aad u baahan tahay daycare oo kaleete ama adult care programyaalka stateka uu suubiyo, then walaalaheen oo stateka noo represent gareeyo, ama Hodan Xasan ama Maxamuud Nuur ama Cumar Faatax oo senatorka ah, dadkaasoo kaleeta aad ku dhamayn karo danahaas haddii ay kaasoo galaan. Marka waxaan annaga kaleeto u xil saaranahay federal levelka haddaan joogno sharci dejinta waddanka oo dhan. So sharci Minnesota keliya wax u tari karo ma aha sharci aan ka shaqayn karno.
Kaa dhahda sharci dejinta waddanka oo dhan, maxaa ka wadaa?
Sharci dejinta wadanka America oo dhan. So sharciyada annaga aan soo bandhigno waa sharci dad saameyn ku leh qof kasta oo America ku nool oo kaleete. Ma aha sharci saameyn ku yeelanayo keliya qofka magaaladeeda degan. So haddii aad xiiseynaysid sharci bedel oo ama Minneapolis keliya ku saabsan ama ku saabsan stateka Minnesota oo kaleete, dadka sharci dejiyayaalka ah oo meelahaas joogo aad u tegaysaa oo aad kala tashanaysaa. Laakiin annaga waxaan nahay dadka oo u xil saaran federal legislationka inay suubiyaan. Tan kaleeto oo aan shaqada kaleeto aan qabano isaan u sheegayo kaleeto, xiriir inaan la yeelano wadamada kaleete iyo embassyyaalka oo wadankeena matalo oo joogo wadamadaas oo kaleeto. So haddii aad American tahay, sharci wadankan aad ku leedahay oo aad ku dhiban tahay wadan kaleete, embassygaasiti iyo waxaas iyo inaan ku fududayno oo aan kaala shaqeyno. Sideeda kaleetana waxaan hadee program funding iyo waxaasaytina waan soo dejinayo. Insha Allah maybe waan ka wada hadli doonaa kaas.
Gartay. Dabcan waxaad ka sheekaysay wax badan, xaafadaha aa matasho iyo magaalooyinka aa matashana aad bay u ballaaran yihiin. Waxaana sharaxday waxqabadkii. Si kastaba, intii hadda adiga aad joogtay Congresska oo aad dadka matalaysay, maxaa kuu suura galay dhinaca waxqabadka?
Alxamdulilah, waxyaalo badan aa noo suurtagalay. Mid waa shaqada badan oo dadka aan u qaban oo kaleete, inta dad aan u fududeynay in familkooda oo kale sponsor ay usuubiyaan, ay keenaan, oo aan shaqa aan aad ugu faraxsannahay ay tahay. Waxaan kaleeto ka shaqeynay lacagta federaalka statekeena saan u keeni lahayn oo dadka ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Marka PPE programyaalka oo kaleete oo businessyaalka ay isticmaaleen ama small business loanska oo CPA oo kaleeta aad ka helaysid, waa wax annaga aan fursad u helnay in aan soo gudbino. $17 million aan, maxaa la dhahaa, isheeg, sanadkii hadda lasoo dhaafay aan keennay oo ku caawintay Minneapolis in ay u shaqo galaan in guri oo familiyaal waaweyn loogu talagalay, apartmentiga oo hadda xafiiskiin studiogiina agtiisa laga dhisooyo kaleete, aan fursad ugu helnay oo gabar walaashay ah ay Construction companygeeda uu dhisooyo, insha Allah, $2 million aan u keenay. Programyaal waxaan kaleeto suurta gelinay in public housing yaalkoo kaleeto dhan.
Walaasha wax ka wadaa gabar Soomaali?
Gabar Soomaaliya, walaashay ahaa. Iskoolna waa isla dhigan jirnay. Marka waa gabadhii ugu horeysay ama qofkii ugu horreysay Soomaali oo construction company oo dhinaca dhismada guryaha sida loo dhiso farsamahaasiti yaqaana ah, companyna ka suubsaday. Waxaan kaleeto fursad u helnay in public housingadoo dhan, saad u og tahay, 3 sano ka hor public housing fire ka dhacay, dad badanaa ku dhinteen Cedar. Waxaan hadda keennay in sprinkler loo suubiyo public housingadoo kaleete, so haddii fire uu dab uu ka shidmo, dadka sidii loo badbaadin lahaa. Waa program aan keenay. Shaqo abuurisyaal badan aan kasoo shaqeynay way jiraan. Waxaan kaleeto fursad u helnay ama aan fududaynay 22 milyan ciyaal Maraykanka ku nool iyo districtigeenaba ku nool in ay u fududaato sidii cunto iskoolada ay uga heli lahaayeen iyo familiyaalkooda ay cunto uga heli lahaayeen. Marka programyaal badan aan ka shaqeynay, alxamdulilah. Hadda Soomaaliya oo kaleeto waxaa ka jiro drought, abaaraa ka jiro. Waa dhib weyn, waa wax anagoo dhan aan ka walwalsannahay. Aadaan uga shaqaynayay sanadkii hadda lasoo dhaafay, sanadkan oo dhan. Waxaa noo suurta gashay ilaa iyo $850 milyan in aan USAID aan u gudbino sidii wadanka Soomaaliya loogu taakulayn lahay. Septembertii hadda lasoo dhaafay waxaan kordhinay, lacagtaas ku kordhinay $150 milyan. Weli waxaa loo baahan yahay billion because dhibka abaarta aad ay u dhib weyn tahay oo ay hadda tan Soomaaliya haysato. Marka waxaan ka shaqaynaynaa bilyankaasiti in sanadka intuusan dhammaanin aan taasne aan ka shaqo galno sidii loogu soo fududayn lahay. Sharciyada badanaan dejino haddee ama dhinaca Africa ku saabsan, dadka badanaa inaynan arkinaa laga yaabaa, because waxyaalo sharciyada aadaan uga shaqaynaa ama waan qornaa ama waa u advocate garaynaa, like waxaa laga yaabaa biilka ugu dambeeyey oo kaleeto inaan aniga u codaynin, because sharciga markii la suubinaayo laba nooc waaye: mid keligiis ah oo hal wax quseeyo iyo mid waxyaalo badan lagu soo dhex daraayo. Marka waxyaalaha badan kan lagu soo dhex daraayo hadduu kaaga yahay, xataa marmar waxyaalaha kale oo packagekaas ku jiro aa laga yaabaa in aadan adiga rabin inaad u codaysid ama aad kasoo horjeedid ama dadka aad matashid uu dhib ku yahay, uu saameyn si xun uu saameyn ugu yeelanayo.
Marka tusaale waxaad ka wadaa shan wax oo kale oo dhibaato ku ah dadka in lagu soo daro hal wax oo faa'iido ah. Marka maslaxada iyo mafsadada adoo fiirinayo.
Adoo fiirinaya inaadan u codaynin.
Waa kulli wada diidaysaa.
Ha, packagekaasayto kaleeto. Example aan ku siinaya debt cancellationka oo Soomaaliya oo kaleeta, in deynta loo cafiyo, waa wax aniga aan ka shaqaynayo 2 sano. Aad iyo aad aan uga shaqo galay, waxyaalo badan aan ka qabtay. Amendmentigii oo suurtagelinayay bilkii suurtagelinayay sharciga suurtagelinayay anaa qoray, waan pass garaynay. Laakiin packagekii uu ku dhex jiray muusan ahayn package aan u codayn karo, and because biilal badanaa ku jiray oo aan aniga aaminsanaa in dhibaatooyin weyn dadka aan matalo iyo ha dadka aan ka fikiro inay ugu imaanayso.
Uga imaan karto.
Marka dadka badanaa waxay u arkeen Ilhaan Soomaaliya debt cancellationkii maynan u codaynin.
Way ka codaysay.
Way ka codaysay camal, laakiin maanan ka codaynin. Waxaan ka codayay packageka kaleeto oo dhan, because debt cancellationka waa wuxuu ahay program aniga aan watay oo aniga aan ka shaqeeyey oo dad badan aan kala kaashtay siday u suurtageli lahayd.
So waxaad leedahay marmar dadku ma fahmaan waxa lagu soo dhex daray inaad ka istaagto oo aad filayso ama aad rabto asagoo gooni keligiisa inaad codayso mar kale. Marka kaadintaas iyo ukaadintaas iyo dulqaadkaas badanaa dadku ma fahmayaan, noobay tiri keliya arkayaan.
Because waxaa jiro, soo ma aha, mitigation oo kale. Hadda programaa jiray oo loo codeeyey oo infrastructure bill la dhahayo kaleete. And infrastructure billka ani koodii markii aan negotiate garaynaynay, waxaan rabay child care in dadka loo fududeeyo si meel ilmahooda ay geystaan, lacag badanna aynan dhiibin. Waxaan rabay in waalidiinteena Home care-yada ay aadaan oo kaleeta lagu caawino. Waxaa la yidhi programyadaas oo dhan ma la dhiibaayo lacagtoodii. Marka ani ma rabin haddii iyaga lacag la siinaynin oo iyagana la taakuleynaynin in aan u codeeyo biilkaas. Oo biilkaas ma u codeyn. Dadaa dheheen, "Ilhaan, kaas habi tomorrow ay heli kartaa, kan maxaadan ugu codeynin?" Because waxaan rabnaa in aan tusino dadka aan la negotiate garaynayno in waxaan muhiim ay noo yihiin. Marka markii la codeynayo ama aad ku jirtid policy making processka, waa wax oo complicated ah, layero badan uu leeyahay.
Wareer.
Qofka aan maxaa la dhahay aqoon u lahayn ama aan xiise badan gelinin ama si fiican uga fiirsan, waxaa laga yaabaa in article ama journal uu ka arko headline Ilhaan saanay suubisay, laakiin uusan fahansanayn
Wax ka ratibmaya.
Waxyaalihii Programyadii oo dhan siday u shaqaynayeen iyo waxa aniga aan rabo in aan ka shaqeeyo iyo dadaalka aan gelinayo iyo waxa aan rabo iyaga inaan ka protect gareeyo ama aan ka ilaaliyo dhibaatooyinka tomorrow kusoo imaan karo.
Waxyaalaha kale. Gartay. As a follow up question, marka waxaan soo hadal qaadnay Soomaaliya iyo hawshaas packageka isgalay, waxyaabaha noocaasa. Marmar Soomaaliya laftirkeeda, adi waxaa madax ka tahay foreign affairska ama qeybta arrimaha dibadda ee Maraykanka. Arrimo dana Soomaaliya ay leedahay marmar ku soo maro, laakiin madaxda Soomaaliya joogta ma fahansan yihiin in badan oo kamid ah ama ma sameeyaan inay adig kula tashtaan oo waxyaabaha qaar ku soo maraan oo si fiican si aad waxyaabo meel ula gaarsiiso, mase weli xoogaa dhinacaas laftirkeeda, dhinaca madaxdaas isfahan la-aan kale ka jirto oo marmar way kaa dhuntaan?
Waxay ku xiran tahay sharci dejiyaha. Dad waxaa jiro oo fahansan America processkeeda iyo sidii uu u shaqeeyo oo og committeega aniga aan fadhiyo iyo waxyaalaha aniga aan u fududayn karo iyaga ama aan u suurtagelin karo, iyo qaar aanan ogeyn. Qaar waxaa jiro aniga aan isnaqaano ama xiriir aan leenahay iyo qaar aanan lahayn. Dadaa jiro u maleeya in jid weyn oo dheer loo baahan yahay la iisoo maro oo ilaawsan aniga inaan gabar Soomaaliya walaashood aan ahay. Telefonkaygaba iga soo wici karaan. Marka intii aan fursad u helo inaan la shaqeeyo, waan dadaalnaa sidii dadka Soomaaliya ku nool iyo walaalaheen dhibaataysan wax kasta ay u baahan yihiin aan iskala wada shaqeyno oo aan u fududeyno, ama ha ahaato development project oo jid la dhisaayo ama bridge la dhisaayo kaleete, haddii ay uga baahan yihiin USAID oo kale ama embassyga Soomaaliya oo kaleete ama ambassadorka haddii aan u baahan nahay in shaqo gooni loo diro ama sidii maxaa la dhahaa looga shaqeyn lahay Soomaaliya oo dhan, ama ha ahaato South West regionka ama ha ahaato Puntland ama ha ahaato Jubbaland ama ha ahaato Centralka, in embassygeena uu ahaado mid kulli xiriir la wada leh.
Koonfur Galbeed, ha.
Marka waxaan ahay aniga qofka keliya Soomaaliya oo Soomaali ah oo fadhiyo federal governmentgeena. Marka waxaan culays saaraa embassyga iyo ambassadorka iyo dadka annagana matalo Soomaaliya joogo sidii ay cadaaladnimo kulli ula wada shaqayn lahaayeen, dadka dhanna ay u dareemi lahaayeen programyaalka annaga aan ku dadaalayno, sida hadda programyaalkan loogu talagalay in dadka lagu caawino oo abaarta loogu hortagayo, in kulligood ay wada gaaraan meel kasto abaar ay ka jirto Soomaaliya. Lacagtaasayta dadka aan ugu talagalayna ay dadkoo dhan faa'iida ay ka wada helaan. Haddii ay America xiiso leedahay in ay xiiseynayso in project ay hal dhinac, hal region ay ka suubiso kaleeto, in aan dhaho aniga waa muhiim in meelaha kala duwan Cadaaladnimo loo suubiyo.
Cadaalad loo suubiyo. Waxyaaba noocaas ma kusoo mareen?
Aad iyo aad, because dhibaatooyin badan way Soomaaliya meel keliya dhib kama jiro. Baahida meelaha qaarkood ka jirtana waa qof Soomaali keliya baahidaas uu fahmi karo. Marka waan isku dayaa in aan proactive ka noqdo ama aan kala shaqeeyo Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka.
Good. Gartay. Hatta adiga Maxaa qorshe waxqabad ku ah oo aad tiigsanaysaa?
Saan u sheegayo kaleete, Islamophobia legislationkii aan pass garaynay oo aan ka dadaalayno sidii aan uga hortegi lahayn cunad qabataynta dadka Muslimiinta ah lagu haayo America dhexdeed iyo wadamooyinka kaleeto oo China oo kaleete ama India oo kale ama Israel oo kaleete. Waxaan kaleeto ka shaqaynay Meals Act programka aan ku sheegayay oo Cuntada u fududaynayo ciyaalkeen inay helaan, in sprinkler projectganiti loo suubiyo Minneapolis Public Housing, sidii waalidiinteena oo buildingadaasiti ku nool aynan ugu dhimanin sidii dadkii aan Dabka ku dhintay oo kaleete.
Ee cuntada. Dabka, haa.
Marka waxyaalahaas oo dhan waa waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ka shaqeeyey oo aan dadka usoo gudbiyey, laakiin shaqadeena weli mayna dhammaanin. Waxaan u baahannahay immigrationka systemkiisoo dhan in aan bedelnaan rabnaa oo aan ka shaqaynoynaa. Waxaan kaleeto ku shaqo jirnaa sidii guryo badan loo dhisi lahaa. Dad badanaa jiro oo dhinacaasayta ka dhibaataysan. Waxaan rabnaa caafimaadka oo kaleete qof kasta inuu fursad u helo sidii uu doktor ugu tagi lahaay oo kaleete. Dad badanaa fursadaasayta aanan haysan. Waxaan rabnaa ciyaalkeena iskoolada ay dhigtaan inay noqdaan iskoolo waxay ku baran karaan oo ay waxbarashadoodana ay competitive tahay oo waxbarasho fiican ay tahay. Marka insha Allah labadan sano soo socoto waxaan rajaynayaa in intaasayta aan ku guuleysano. Dadka badanaa ma u fahansana qofka marka aad dooratid in ay shaqadiisa tahay inuu adiga ku dhagaysto, adigana uu ku shaqeeyo. Marka annaga waxaan ku dadaalnaa in dadka aan matalno aan dhageysano, waxay baahidooda tahay aan fahanno, aan ku shaqo galno, aan u shaqo galno danahooda iyaga.
Gartay. Dhinacaas gudaha sida ay kugu baahan yihiin dabcan iyo waxqabadkaaga baa sidoo kalena Soomaaliya, maadaama wadan burbursan oo rafaadsan oo xiriiro badan iyo meelo badan u baahan, wax badan u baahan, dhibaatooyin badanna ay haystaan hadda, bay ayagu laftirkooda baahi noocaasa kuu qabaan, maadaama aad u fadhidid halkan Washington, oo inay lobbyist soo maraan oo lacag badan siiyaan waxaa ka fiican inay adi saa sheegtaba direct kula soo hadlaan. Maxaa kaaga qorshaysan in dowladdan cusub sidee inaa ula shaqayso caawinta dhinaceeda marka la fiirinayo maalan?
Rajo weyn. Waxaan filayaa in ay na dhexmari karto wada shaqayn buuxdo. Danooyin badan jiro oo aan isla wada fulin karno. Saan hadda dhahayo kaleete, Soomaaliya waxay ku jirtaa waqti adag. Waxay u baahan tahay abaaraha haysto in laga taakuleeyo. Marka waan ka dadaalnay, waan ku dadaalnay sidii aan 850 milyan oo dollar aan ku gaarsiin lahayn wadanka Soomaaliya. Waxaan ka shaqaynoynaa sidii lagu taakulayn lahaa dowladda Soomaaliya Al-Shabaab dagaalka ay ku hayso. Waa dagaal muhiim ah. Soomaalida way ku dhiban yihiin argagixisadaaneyti oo waqti badan hadda socotay. Marka taas waan ka taakuleynoynaa. Waxaan kaloo ka taakuleynoynaa aan maxaa la dhahaa, ii sheeg, bridgeyaalka ay gubooyaan oo kaleeta ama ay qarxinooyaan.
Buundooyinka waaweyn la dhiso,
Buundooyinka ha, sidii Dib loogu dhisi lahaa.
dib loogu dhisi lahaa.
Waxaan kala shaqeeyey dowladda Maraykanka in ballanqaad ay suubiso in bridgeyaalkaasiti ay ku suubiyaan. Meelo badanaa jiro Soomaaliya oo jidadkooda aanan fiicnayn oo ay isku xirnayn, ay u fududaynayso dadka in ay ama shaqo raadsadaan ama waxbarasho ay raadsadaan ama business, just commerceka caadiga ay u fududaato. Marka waxyaalaha programyaal badan oo saas oo kale iskala shaqaynoynaa. Waxaan kaleeto hadda rajaynayaa insha Allah dad badan oo baarlamaanka Soomaaliya ku jiro.
Oo u baahan in systemska America ay fahmaan say u shaqeynayso, connections inta ay ka suubiyaan, partnership yaal ay ka suubiyaan.
Seminaara ma u samayn kartaan marka?
Seminaar inaan suubino, training programs inaan ka wada shaqeyno.
Oo markaas waxaa ka wadaa-
Jaamacadaha oo kaleeta aan isku xirno jaamacadaha yaalo. Laakiin waxaasoo dhan waa waxaan dareemaya inaan adigana og tahay waa shaqo aanan hal maalin ama bil ama sanad aan lagu dhamayn karin. Maxaa yeelay wadanka Soomaaliya wuxuu ku jiraa waqti oo transition ah. Problemyaal badanne wuu la deal garaynoyaa, ama abaarta ha ahaato ama argagixis ha ahaado. Annagana waxaan ku jirnaa waqti oo transition ah, doorashooyinaa socdo, dowladda waxay filanaysaa insha Allah in Congress uusan ahaanin xisbigoodoo kaleete. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa waxaan markaan aan gudubno in kulligeen aan si fiican haddee Hamigeena inuu
Isula wada shaqayn doono. Sare kici doono.
Uu sare kici doono, aan fursado badan heli doono.
Gartay, aad baan u fahmay. Transition waxaa ka wadaa doorashada iyo shaqada badan dowladda Soomaaliya. Transition markaa leedahana waxaa ka wadaa
Waa dowlad cusub iyo Ha, waxyaalo badan.
dhismo macnaha. Gartay. Waxaa jira dadka Soomaalida waqti dheer oo transition dowladda ay ku jirtay, ay soo martay, oo marka dambe ictiraaf dhammaystiran la siiyey soo maray. Marka transition markaa dhaha, dad badan dhagooda waxay ku dhacaysaa dhinacii kale. Marka ina cadayno baan rabay. Dabcan
Maanta Soomaaligeygana ma fiicna, marka inaa caawintid waa kasto.
Maybe markay hurdada kugu yar tahay Soomaaliga oo kaa luma.
Maanta dhan Ingiriis markaa ku hadlaysay, Soomaaliga ku gudbinaya.
Gartay. Dhinaca doorashada haddaan eegno, dhinaca doorashada in ay dadku maaragtay ka qayb qaataan doorashada, oy soo baxaan, oy codeeyaan, oo maalin dhaweyd waxaa jiray fundraising meel aad samaynaysay, waxaa ku qornaa "Send her back", gadaal u celi Ilhaan oo Congresska ku noqoto oo laakiin dadka Soomaalida qaar baa waxaa guryaha wax waraysiyo loogu tago, la waraystay, qaaraa baqay, qaaraa shakiyay, dadka waaweyn oo kale. Laakiin taas ayagoo wixii saxa samaynaya inay haddana codeeyaan oo practice gareeyaan xuquuqdooda waa wax fiican. Maxaa u sheegi lahayd dadka?
Ha, min codka waa muhiim. Codkaaga waa waxa keliya aad ku gorgortami kartid. Dadka badanaa Minnesota ku nool way xasuustaan waa aanan anaga codayn jirin. Waa aanan ahayn dad haysto dad matala iyaga oo aan codkeenna iyo baahideenna aan la danayn jirin. Markaan bilownay in dhaqdhaqaaq aan suubino, in aan codayno, in aan ka qayb qaadano xisbiyada
Dad soo saarano, doorano.
Xisbiyada shaqada ka dhex socoto, in annaga aan tartanno, in annaga aan noqono dad la dooran karo. Wixii oo dhan way isbedeleen. Waxaa arkaysaa dad aad iyo aad u xiiseynayo, bal maxay fikradoodu tahay dadka Soomaalida, bal maxay baahidoodu tahay, bal maxaan u qaban karnaa, maxaan u suubin karnaa. Dad badan oo tartamayo, afkeena baranayo Oo raba in xafladaheena ay imaadaan, oo raba afkeena inay noogala hadlaan, oo aad noo xiiseynayo.
Ya, waa arkay. Hadlaan.
Xiisahaasna ma aha hadda xiise ka dhashay waa iska xiiseynaya Soomaalida inaan xafladahooda ka qayb galo. Waa xiiseyn oo saameyn ku leh danta dadka ay naga leeyihiin, annagana in aan daacad u noqonaa waa danta aan leenahay. Danteena waxa waaye in annaga codkeena aan ku gorgortano, in annaga aan helno, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dad programyaalka aan u baahannahay noo fulin karo, dadna garab istaagi karo maalintii aan rabno wax in naloo fuliyo. Marka waa muhiim in aan ogaanaa doorashada muhiimka ay leedahay, dadka aad dooratidne in ay saameyn ku yeelanayaan noloshaada. Hadda example aan ku siinayaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, tusaale ahaan Trump intii uu joogay, Afartii sano uu joogay wuxuu ka shaqeeyey in Soomaalida iyo Muslimkaba uu ban gareeyo wadanka saynan u imaanin.
Soo gelin, ha.
Ha, ay wadanka usoonan galeen. Wuxuu ka shaqeeyey, maxaa la dhahaa, ii sheeg, programyaalkii badankood oo resettlement reprograms iyo refugee programs, waxaasoo dhan in uu dismantle gareeyo. Dadkii programyadaas ka shaqeynayo dhan shaqo la'aanay noqdeen.
Dib u dejinta, ha.
Ha. Marka markii uu Biden madaxweyne uu noqday, waxay nagu qaadatay sanad iyo bar programyaalkaas oo dhan in Ay soo noqdaan.
inay soo noqdaan.
Ilaa iyo hadda waxaa jiro dad xafiiskeena imaado oo ku dhahayo, "5 sanaan sugayay in gabadhayda aan wadanka keensado, 5 sanaan sugaya inaan wiilkayga wadanka keensado, 5 sanaan sugaya xaaskayga inay wadan." Maxaa keenay shantaas sano inuu sugo? Because afarta sano aan dhibaneen Trump daraadiis. Hadda marka way fududaanaysaa, dadkaasoo badan waan u fududaynana. Marka dadku waa inay ka fikiraan yaan dooranaynaa, saameyn noocee uu nolosheena ku yeelan karaa, iyo maxay tahay baahideenna, seen u cabiri karnaa oo aan u fiirin karnaa. Annaga haddaan nahay dad u baahan business inay furtaan, waxaan u baahan nahay dad nala shaqayn kara, ama application ahaan ha ahaado ama programyaal oo grant taakuleen ha ahaado. Waxaasoo dhan waxaan u baahan nahay qof aan la shaqayn karno oo annaga baahideenna dhig u dhigaayo ama fahmayo. Ma ka helayno qof haddii aan doorano oo annagaba aanba noo aqoonsanayn dad lala gorgortami karo. Markaan aniga dadka fiiriyo dhahayo, "Oh, Republicana u codaynaya," like, haye, iskaga coday haddaa rabtid, laakiin Republicaanka ma aaminsana inaad masaajidyo yeelatid, ma aaminsana in aadaankaaga uu siidar masaajidkeeda uu ka yeero, ma aaminsana in aniga iyo adiga aan ahaano dad codeeyo.
Kor loo
Right? Waxaan haysanaa hadda qof Secretary of State uu ordooyo oo dhahay, "Ma aaminsanay qofka hadduusan Ingiriis ku hadlin ama uusan America ku dhalanin in loo fududeeyo inuu codeeyo." Marka
Jiritaankaagay ka soo horjeedaan.
Jiritaankaagay ka soo horjeedaan. Marka ama waxaan haysanaa gabar hadda ayaan dhaweytoo kale oo Maarta la dhahaayo, Soomaalida ay soo dhaweeyeen oo ay xaflad u suubiyeen, oo u ordeyso in prosecutor ay noqoto.
Hennepin County.
Hennepin County prosecutor ay noqoto. Waa qof aaminsan dhalinyaradeenna haddii dembi ay galaan in aan waalidkii iyo siday ku soo koreen iyo waxaas oo dhan aan laga fikirin, laakiin xabsi la geeyo, furahan laiska tuuro.
So way u daran tahay Soomaaliya.
Aad iyo aad. Waa qof problemka ay noo keenayso Soomaali ahaan haddaan nahay, haddii aan nahay dad ciyaal yaryar haysto aan la cabiri karin xataa, waa cabsi.
No.
Marka waxaad haysataa dad oo ku dhahayo, "Okay, qabaaray soo xiratay oo xafladeenay imaatay," oo Ama waa madow, ama rabo inuu u codeeyo.
Ama waa madow, ama waa madow.
Ma ku aaminsana in countiga uu suubiyo programyaal oo dadka immigrantiga caawina. Ma aaminsana in laga fiirsado markii qofka dembi loo qabsanayo, ma dembigan dembi aan qofka kas uu u suubiya mase dembi ay ka noqotay. Ma aaminsana in qofka haddii uu green card haysto oo dembi yar lagu qabtay in aan dembiga kor loo qaadin sidii hadhowdii citizenship la'aan ugu dhicin. Dad badanaa jiro oo deportation hadda lagu suubiyo iyagoo iyagoo 17 jir ah.
Dib u celis.
Dembiyay galeen, xabsi way aadeen, way soo baxeen, hadda waa dad waaweyn oo rabo in nolol ay dhistaan, laakiin deportationa lagu suubinaa because waagaasay u gashay. Marka waxaan u baahannahay qof dhibkaas aan soo celinaynin oo dadka communityga la shaqeynayo, annaga noo arko bini aadan inaan nahay oo mistake dadka ay suubiyaan, oo markii aad qofka dembiga aad ku qabsanaysid uusan noqonin dembi qabsasho oo xaasidnimo iyo nacayb loo suubinayo.
Ay, argoos iyo
Marka waxaan ka baryayaa dadka walaalihii Soomaalida ah oo programkan fiirsanayo, dadka annaga jinsinimo noo neceb ama annaga aanan aaminsanayn in aan xaq u leenahay wadankan inaan joogno, in aan xaq u leenahay programyaalka jiro dhan inaan ka faa'iidaysano, in maalin markay ku imaadaan ay kuu qoslaan ama ay sheeko kuu sheegaan, inaadan aaminin, because waa soo aragnay, waa aragnay, right?
Casho kuu
Trump wuxuu yiri dadka madooga ah, "What do they have to lose?" And then 4 sano inkaaraana haysatay.
Waan aragnay Bush oo kaleete markii uu madaxweyne noqday, 9/11 markay dhacday, masaajidadu imaanayay, muslimiinta magaciisa wuxuu yiri, laakiin program ahaan wuxuu suubinayay in anaka dhanna lamaana targareeyo, in masaajidyaalkeenii ay usoo diraan Dad anaga na jaajuus nagu noqdo, in Iraaq ay dagaal ku qaadaan, in Afghanistan dagaal ay ku qaadaan.
Airportada laga dhoofi waayo.
Marka waxaan u baahannahay annaga in aan ka fikirno sharci ahaan yaa ka shaqaynayo, sharci annaga nafsi ahaan dhib noo keenaynin, ciyaalkeena dhib u keenaynin, aynan qaadanaynin 20 sano, 30 sano dhibkaaseeti in jid loo raadiyo. Haddaan fursad haysanaa inaan doorano dad annaga nala shaqaynayo oo niyadooda iyo qalbigooda ay ku jirto in annaga dad la siman aan nahay.
Marka dadka Republikaanka hadda u ololeynaya, ma dadka Soomaalida ahee Minnesota degan miyay lugoynayaan mise waxbay inay tarayaan ay ka dhigaan?
Aaday u lugoynayaan. I mean, waan fahansanahay iyaga hadday aaminsan yihiin qofkan waa qof fiican, laakiin waa lugoyn xun. Annaga hadda statekan waxaan 95% aan nahay dadka codeyn ahaan markay noqoto. Communitygeena waa communityga ugu badan dadka codeeyo. Fursad faa'iido ma noogu jirto in aan doorano qof ku adkeynaya ama xabsi nagu geynayo Codkeena ama na neceb.
Ama ku neceb.
Marka waa muhiim in Steve Simon oo intaan wadankan joognay hadda aan codeynaynay active aan ahayn, ninka Secretary State-ka ah Steve Simon, in aan positionkiisa ku celino.
Secretary of State.
Keith Ellison oo kaleete waa nin muslin ah oo attorney general noo ah, kursiga aniga hadda aan ku fadhiyo ku fadhin jiray. Nin Republicana jiro ay Soomaalida wadaan oo Soomaalida qaarkood ay wadaan.
Qayb ka mid ah.
Wiil walaalkeen oo muslin ah oo intaas noo soo dagaaltamayay oo ka shaqaynayay wixii u fiican Somali community-ga ama muslimiinta, in aan ku doorano maanta nin aan aaminsanayn in annaga aan cadaalad aan u baahan nahay. Maanta waxaa la weydiiyey disparity-ga dadka ka dhexayso, qof nin madow ah ama nin cadaan ah, haddii labaduba maxkamad lasoo saaro, way u badan tahay qofka madowga ah in waqti dembi badan la siiyo. Haddii isku dembi ay suubiyaan, in xukunka uu badan yahay qofka madowga ah. Wuxuu yiri ma ahee dadka madowga ah iyo dadka aanan cadaanka ahayn dhaqan ahaan ayba iska yihiin dad xun, marka way istaahilaan in waqti badan xabsi la geeyo. Marka qof oo saas u fikirayo, beri markii uu dhib adiga ku qabto aad u baahan tahay, because waa dadkan people lawyer aan ahnaa, waa afhayeentaadii adiga. Haddaa beri dhib u baahan tahay, qofkaas xafiiskiisa ma tegi kartaa? Ma dhihi kartaa dhibaatadana qabsatay, kaale naga caawin? Ma dhihi kartid, soo maha? Governorka hadda aan haysano waxaa la tartamayo nin aan aaminsanayn iskoolada Minneapolis iyo kaleeta in taakuleyn iyo lacag la siiyo. Ciyaalkeena badankood waxay dhigtaan iskuulooyinkaanayti. Marka waa inaan ka fiirsano qofka muxuu ka hadlooyaa oo aniga ama sharciyaduu rabaa inuu dejiyo oo aniga nolosheeda saameyn ku suubinayo. Waxyaalaha kaleeto dadka ay iska sheegaan xisbiyaalka ay ku murmayaan ama debate ay ku waxaas adiga saameyn kuguma laha noloshaada. Waxa saameyn noloshaada kugu leh waxa waaye in aad heshid dad ka shaqaynayo meel ciyaalkaagii adiga aad guri aad ku noolaan kartiin ama aad gadatid ama aad ku heshid maxaa la dhahay sheeg affordable ahaan oo adiga inta lacag aad suubisid Aad awoodi kartid inaad ku degtid, inaad heli kartid iskoolo ciyaalkaaga ay wax ku bartaan, inaad heli kartid qof beri haddii familkaaga u baahan tahay wadanka inaad keentid aad kala tashan kartid oo kaala shaqaynaya inuu waxaa suubiyo.
Waxaa ka mid ah waxay ku murmayaan. La awoodi karaa.
Annaga waxaan nahay dad wadankan 80 30 sano ka yar badankooda ku nool. In aan danteena fiirsano intaan dad kale u danaynin aa muhiim ah. Haddaad adiga oo dantaada aadan fiirsan, haddaad mid kale dantiisa aad raacdid, dan taadiyaa dhumayso.
Yeah. Dhinaca
Marka waxaan u baahannahay Soomaalida inaan noqono, maxaa la dhahaa, laser focus af Soomaali waxaa lagu dhahaa?
Qof.
Foojigan oo soo jeedo.
Ha, inaad waxa aan u baahannahay oo noo suurtageli karo aan fiirsanaa oo wixiisaan kusoo dhacsan lahayn aan raadsanaa. Maanta waxaan haysanaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maqaayadooyinkeena in ay ilaa iyo waqti dambe ay furnaan karaan bisha Ramadaanka ah. Waa aniga sharci aan ka shaqeeyey markaa Minneapolis aan joogay. Muxuu ku suurtagalay? Because qof anoo kaleetaa jooga meesha. Waa waxaan haysanaa maanta aadaankeenii in la waxayn karo Minnesota waqti markii ugu horreysay waaye.
Laga maqlo xaafadaha.
Aniga 25 sanaan joogaa statekan, waa markii ugu horreysay. Maxay ku suurta gashay? Wiil Soomaali ah oo Jamaal Cusmaan la dhahaayo ah, city council ah, asiga aa fududeeyey. Waxaan haysanaa programyaal oo waalidiinteenna iyo ciyaalkeenna iyo dadkeena dhiban dadka ka caawinaya. Maxay ku suurta gashay? Waxaan haysanaa dad stateka na represent gareeyo. Immigrationkeena, more people aan hadda keenaynaa than we did 4 sano ka hor. Maxay ku suurtagelaysaa? Waxaan haysanaa madaxweyne aniga ila shaqeynayo oo aan noo fududaysay anaga applicationyaalkaasiiti aan soo biro. Marka maxaa dan noogu jirtaa? Seen danteena ku fulan karnaa? Waa in aan dhegaysanaa dadka rabo in ay nala shaqeeyaan oo anaga noo danaynayo.
Dadka kale iyagan ku dhageysanayn nicado kugu yihiin ay muuqato.
Maxaa kaa galay waxa ay sheegayaan?
Waxyaabo kale sheegay, waxay leeyihiin dhinaca valueski waxaas ka hadlaya.
Ma aha hadda aniga maxay ku xiran tahay valuegeyga? Qofki aniga inuu hortay arko iyo aqoonsan yahay inaan bini aadan ahay, u aqoonsan yahay diinteyda diin jirtaba inay tahay, diinteyda iyo nabigeyga sal Allahu alayhi wasalam. Qof aan aaminsanayn in ay legitimate tahay ama wax jiro uu yahay Maxaan ka wada hadli karnaa ani adi?
sax yihiin, ha.
Haddaad ba aaminsan tahay aniga diin aanan jirin oo nin dadow iska soo suubsaday, ani adiga meel aan isla soo fadhiisan karno oo aan ku wada sheekaysan karno ma jirto.
Gartay.
Marka dadkaan aan la hadlayno waa dadka inaan la shaqeeyey oo Minnesota Houseka la serve gareeyey ama shaqadooda ka warhaayo. Dadka naga waraysta annagaa dadkaan og dhibka iyo rafaadka ay nagu hayeen annaga iyo dhibka iyo rafaadka ay nagu hayn doonaan haddii aan u ogolaano in ay noqdaan dad sharci dejiyayaal ah.
Gartay. Dabcan waxaan iri waraysiga wuxuu taabanayaa dhinacyo badan. Waxaan u dhownahay hadda dhinacii gabagabadii gunaanadka, maadaama waqti u nahayo. Haddaan dhinac kale u noqdo, waxaa jiro adduunyada maantay climate change ama cimilada oo isbedel uu jiro, waana wax dee Qur-aanka ku jirto, maxay hayto, in la preserve gareeyo, la dhaqaaleeyo waxyaabaha adduunyadan, geedaha, maxay ahayto, biyaha, hawada aan la wasakhaynin, webiyaasha iyo badaha iyo waxaasoo dhan aan la wasakhaynin oo la ilaaliyo, si looga fekero jiilka gadaasheena imaanayo, our children. Beri maxaan uga tegaynaa adduunya noocaan uga tegaynaa? Waana adduunyada Ilahay uu ka hadlaya fasaadina adduunka uu leeyahay, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس uu leeyahay. The thing is, adiga xafiiskaaga iyo Soomaaliya rafaadka dhuxusha la jaraayo, waxyaabaha noocaasa, maxaad dadka u sheegi lahayd dhinaca climate change-ga iyo wadankooda inay jeclaadaan waxyaabaha cimilada isbedelkeeda iyo baabi'iska, macnaha dhinaca talaalka iyo tarankaba halaynayso? Maxaa ka qabataan xafiiskiina se maxaa u sheegi lahayd dadka?
Ha, waxaan filayaa haddee in dad Muslin ah inaan wada hadlayno ay dareensan yihiin haddee Ilaahay in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, uu nagu amray abuurkiisoo dhan inaan u naxariisno. Abuurkiisa uu ka mid yahay ama xoolaha iyo
Xayawaanka.
Xayawaanka ha ahaado ama dadka bini aadanka oo kaleete ama abuuriska kaleete oo, geedaha oo kaleete.
Sida geedaha
Naxariistaasne haddee adigay naxariis kale kusii gelinaysaa. Adayna kuu fududaynaysaa in nolol fiican aad ku noolaatid. Waxaan annaga ka shaqaynaa programyaal badan hadda. COP 27 oo kaleeto waa program convention oo ka dhaceeyo in Egypt. Waxaan ku adkaynaynaa in Maraykanka iyo China oo kaleete Ay lacag badan geliyaan Africa.
Maadaama ay ugu badan yihiin dadka hawada wasaqeeya ayaga.
Aad iyo aad.
Warshado badan leeyihiin.
Warshado badan ay leeyihiin. And because Africa hadda dhibaatooyinka badan haysto waa dhibaato iyada aynan isku geysan, waa dhibaato wadamadan kaleete oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, exploitative practices leh ay suurtageliyeen waxaa dhibaatooyinka badan hadda Africa ka jiro. Marka Soomaaliya hadda madaxweynaheedoo kaleete ayaan dhaweyti wuxuu aan arkaynay sawiro oo asigoo geeda abuurayo. Programyaalkaas oo kaleete waxay u baahan yihiin taakulayn iyo lacag ahaan in lagu taakuleeyo sidii geedo badan loo subiyo, because geedka neeftiisa ah hawada nadiifinaysa.
Dhaqaaleeyo, yes.
Marka in la offset gareeyo ahaan. And so programyaalkaasaan ka shaqeynoynaa. Waxaan kaleeto ka shaqeynoynaa programyaal oo fund garaynayo dhismada lagu caawino wadamada qaarkood Africa. Dhismadana ay noqoto dhismooyin aanan haddee hawada sii wasaqaynaynin. Marka waxaan rajaynayaa bisha dambe November, COP 27 conferencegaas markuu dhaco, insha Allah programyaal fiican in ay soo bandhigaan wadamada Afrikaanka ah oo ka qaybgeli doono oo aan annaga ku riixi karno ama aan kala shaqayn karno Maraykanka iyo China in ay ku taakuleeyaan wadamada Afrikaanka u baahan.
Gartay. Dhinaca kale, Ilhaan waa hooyo, waa gabar Soomaaliyeed. Waxaa dadka qaar isweydiin karaan halkay kusoo kortay, who is Ilhaan marka la imaato hooyanimada. Marar badan markaa la hadlayso dhinaca caruurta iyo hooyooyinka waa jilicsan tahay, emotional aad tahay. Dhinaca dadka guud ama nimanka markaa la hadlayso waa adagta xoogaa ama Donald Trump ma iska celinayso hooyooyinka, laakiin caruurta howlahooda markaa ka hadlayso qof jilicsan naxariis ay ka muuqataa tahay. Ilhaan waa tuma?
Rayaan kusoo dhex koray. Marka waa
Soo iska celisaa bara.
Practice-kaasayt waan haystaa, soo maha? Aabbiyo awow ay koriyeen. And alxamdulilah, wiilal walaalihii ah iyo abtiyaashii iyo adeeradii. And marka dhinacaasaan aan u badnaay. And laakiin hooyo la'aanaan koray. And marka markii aan hooyanimo iyo ka hadlaayo kastoo waan qashuucaa because anaanan arkin oo dareemin naxariis hooyo. And alxamdulilah, aabahey Ilaha u naxariista, hooyo aababa wayey ahaa, laakiin naxariis hooyo maanan arkin. Waan ogahay inay ka duwan tahay naxariista hooyo because anaa hooyo ah. And alxamdulilah, waxaan haystaa maxaa la dhahaa, ii sheeg, saddex ilmo waaweyn iyo hal mid yar. And waan dareensanahay dhibaatooyinka badanaa hooyooyinka iyo aabbayaal qaarkood oo Maraykanka iyo qurbaha ilmo ku korsanaayo. Saad u ogtahay, aniga markii aan kow Maraykanka imaanay 12 sanaan jiray. Marka badanaa intaan ku koray. Waan xasuustaa welwelkii aabahey ay ku hayn jirtay in gabar yar Maraykanka uu ku koriyo, lan way ka duwan tahay, soo maaha, anaga wadankii aan kusoo kornay. Waalidkaa keliya kumaynan korinayn. Qof dad badana ah koriskaas ka qayb qaadanayay, ama deriskaaga ha ahaado ama qofka xaafadda iska soo dhex maraaya ha ahaado, hadduu ku arko wax qalad adoo suubinayso qoorta kusoo qabanayay. Waxaan ahayn, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhaqan waxaan lahayn oo la kala xishoodo, dadka la xushmadeeyo. Waan ku dhalan jirnay, waana ku kori jirnay. Ilaa iyo hadda dhalinyarada ila shaqeyso eedo ama habaryar ay dhahaan, gaal hadday yihiin xataa, because waxaan weli aaminsanahay qofka hadduu kastoo da kaa weyn yahay inaad xushmaysid.
Soo gabdhaha habaryar iyo eedda ka xanaaqa kuma jirto?
Ma ku jiri, ma ku jiri.
Isyareynaya.
May, may, may. Haddaan 10 sano kaa weynahay, eedii habaryar waa dhihi kartaa.
Good.
Marka waxaan kusoo qoray aniga dhaqankaaseti oo xushmada ah oo qof kasta uu ogyahay community ahaan In aan isku baahannahay, ha roolkiisa uu yaqaano. Qof hadduu dhiban yahay in aad caawintid, qof hadduu uu gaajaysan yahay inaad caawintid, in aad waalid wici kartid oo canaanan kartid haddii dariskaaga yihiin oo cunugooda uu dhiban yahay, haddii cunugaas adiga aad inaad cunugaas adiga canaanan kartid. Laakiin hadda wadankan aan ku korayno, dadkii oo dhan isolation ay ku jiraan. Dad badan waxaan nahay dad trauma badan soo maray, dad dhibaatooyin badan la kulmay, waalidkii laftirkood aaba u baahan qof waalid u noqdo. Waan iska dhibanahay. Marka ani ahaan, hooyo ahaan, waxaan badanaa ka shaqeeyaa ciyaalkayga markaan korinayo ama aan la hadlaayo ama aan la tala siinaayo ama aan amraayo, in aan ka xasuusto in da'doodoo kaleeto waa aan ahaa, in dhaqankii la igu soo koriyey ama la igu korinayo guriga iyo dhaqanka aan ku dhex jiro oo ay kala duwan yihiin. Marka ciyaalkayga dhinacaasaan aan kala fikiraa maho ilaan because annaga dhaqankeena iyo waxaan aaminsannahay iyo sida naloo koriyo way ka duwan tahay waxyaalaha badanaa communityyaalka aan ku dhex korayno oo kaleeto ay aaminsan yihiin ama sida ciyaalkooda ay u koriyaan, waxaas oo dhan. Marka in aad ciyaalka patient aad u ahaatid oo aad fahantid, aad understand garaysid, adiga laftirkaaga aad isku qasabtid ama aad iska xil saartid in aad waqti gelisid cunugaasayti maskaxdiisa iyo se u shaqaynaysa iyo dareenkiisa siduu yahay in aad fahantid, because way ku fududaynaysaa.
Macnaha waxaad leedahay cunug markaad Soomaaliya ku korin lahayd wuu ka duwan yahay markaa Maraykanka ku korin.
Ha, Ma aha.
Marka dulqaad badan muuji.
Dulqaad badan ay u baahan tahay iyo isfahan badan.
Oo la sheekaysto, waqti geli.
Waxaan kaleeto loo baahan yahay dadka communityga ku nool oo dhan in waalidiinta inaan culays badan saarin oo iyagana laftirkooda culays ay saaraan. Dad waxaa arkaysaa oo cunugay arkayaan banaanka joogo ama daroogo isticmaalaya ama dembigalooyo, waalidkaasiiti ay caynayaan ama xamanayaan ama calool xumeynayaan, eedeynayaan.
Eedeyna.
Ma oga in waalidkaas waxaas already uu dareemayo. Maanta cunugaaga haddii uu noqdo sidaadan u rabin, adigiiba xanuunkaas waa dareemaysaa. Dadka kale markay waxaas kusii saaraan, waxaa adigiiba shucaaca kugu furmaayo. Waxaa laga yaabaa cunugaagii kuu baahnaayo waxaad caawini kartay inaadan caawini karin. Marka ciyaalka sidaas ay usii dayacmayaan. In aan annaga ogaano, aabaya wuxuu dhihi jiray, waalid markaa tahay, cunug xumaantiisa lama fiiriyo because kaaga xumaantiisa aad beri banaanka imaanayso. Marka dadka badanaa dhalinyarada aabihii aad ay u jeclaayeen. Markay arkaan wuu la sheekaysan jiray, wuu la maxayn jiray, wuxuu dhihi jiray, weligay cunug qalad galaya haddaan arko, waalidkiisu ma sheegayay, anaa isku dayaayo in aan qaladkaas ka soo celiyo, because ma rabi aniga haddii aad ciyaalkayga qalad ay galaan in qof uu iisoo sheego, inay ka caawinaan, iyaga iska xilsaaraan aan rabi lahaa.
Actually, I was friend with him.
Because aniga waxaan rabaa inaan full aan ahaado, cunugayga wixii aan u tari karo aan u taro. Marka in examplekaas waalidiinta badanaa ay qaataan, cunugaaga ka walwal, laakiin ciyaalka kaleeta arkaysid oo dhibaataysanne kaagiyoo kale u arag ama adiga isku arag, ilaan shalay la ahayd da'daas. Waa markaan weynaano waan ilownaa, mogtahay, inaan annaga mar 15 jir ahaan jirnay, in annaga mar 4 jir aan ahaan jirnay. Naxariistaan u baahneen iyo taakuleyntaan u baahneen waan ilownaa. Marka ciyaalkeena markaan korinayno in aan xasuusano. Aniga ciyaalkayga way i xasuusiyaa marmar markaan ilaa hooy ma xasuustaa high schoolkaan dhigan jirtay, aweynuur saasuu dhihi jiray. Marka way muhiim in relationshipkaaseti ciyaalkaaga aad la subsatid. Wadaadadeena Ilaahay ha barakeeyo, iyagana ay ka qayb qaataan in sidii waalidiinta iyo ciyaalka laiskugu hayn lahaa oo laisku fahansiin lahaa oo qalbigooda laiskugu furi lahaa.
Isfahansiintooda.
Waxaan noqonay dad dhaqan qaatay oo xun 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 xun.
Negative ka batay.
Ha, in wax xun sheega leh aan noqono. Waa inaan ku dadaalnaa wax fiican sidii aan u sheegi lahayn. Cunug hadduu dhibaataysan yahay, inaan dhahno dhibkaanaan cunugaan ku arkay, programyaalkaanaa jiro, bal aan qofkan kala shaqeeyo cunugii sidii uu Programyaalkan uga faa'iidaysan lahaa.
Dhinac positive.
Wiilaa jiro iskoolkan dhigto, iskoolkii ma imaado, bal waalidiintiisa aan kala shaqeeyo sidii cunuga uu ka imaan lahaa. Meeshii aan dad iskaga sheegi lahaa oo aan dhihi lahaa heblow iskool ma aado ama heblow saan ma suubiyo, bal maxaan anigu qofkaas ku taakulayn karaa oo aan ka caawin karaa?
Adoo istaag.
Haddaan kulligeesne saas aan u wada shaqayno, alxamdulilah, waxay ila tahay in aan noqon lahayn inta dad ku guuleysto, dad Soomaaliya wadankeena ku guuleysto, meel kasta aan joogno ku guuleysano. Aadaan isku taakulayna. Qof markuu rabo business inuu dhisto, qof kasta wuu caawinaa maho. Hadaa maanta dhahdo heblow lacag ideymi, business aan rabaa inaan dhisto, wuu ku garab istaagaa. Qof maanta hadduu aroosaayo, dadaa dadku way taakuleynayaan, way caawinayaan.
Ayuutadiisii kuu keenaya.
Ha, qof hadduu dhinto, kulligeen waa ka caawinaa. Marka qof markuu dhiban yahayna waa saas oo kaleete. Haddii cunug uu dhiban yahay, in anagoo dhan aan dhahno bal aan isxil saarno.
Gartay. Waxaan soo gaarnay waqtiga daraadiis gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijka. Halka daqiiqo ugu dambeyso, maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa horta kooda inaan adigu u mahad celiyo, dadkana na daawanaya aan u mahad celiyo, inaan ka raaligeliyo Soomaaligayga maanta jajabka ah. Insha Allah marka aan Next time aan suubino waa soo practice garaynaya.
It was perfect.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay horta fursad in aan maanta helnay oo aan su-aalo badan aad i weydiisay oo aad thoughtful u ahay oo aan fursad u helay inaan ka jawaabo. Waxaan rajaynayaa haddii waxyaalihii badana aan ka hadalnay dadka in ay waqti qaataan oo ay fikiraan. Meesha maanta aan joognana ay tusaale u noqoto Soomaali. Haddii aan nahay, guulal badan aan noo suurtagalay, dad badanaa jiro ka shaqaynayo in guulooyin badan aanan helin.
Ama la goynaya.
Na lugoynayo, in aanan u ogolaanin in aan noqono dad isgarab istaago oo walaalo ah oo isla wada shaqaynayo oo jecel in samaantooda dadka la wadaago oo neceb in xumaantooda dadka ay la wadaagaan.
Aad mahadsantahay Ilhaan, shukran jaziilan lak.